Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognaa kollay bishii Ramadaan awalkeedii baynu joognaa. Bacdu akhawaat ayaa waxay codsadeen as'ilo. Waxaan ka yara hormarinayaa kelmad yar oo ku saabsan xagga Ramadaanta, kelmad aan badnayn. Ilaahay waxa uu ina soo gaadhsiiyey bixamdih bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ayuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Dad fara badanna nasiib umay helin, dad badan uma suuro gelin oo Ramadaantii hore inala joogay oo inala soomayey oo inala tukanayey, tan inay soo gaadhaan looma qadarin. Ilaahay innaga waa ina waafajiyey bixamdiillaah, waa ina soo gaadhsiiyey. Allahna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fudaydiyo camalka saalixa ah oo ina waafajiyo sida khayrku ku jiro, oo inaga mid yeelo kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaayo. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waa in fursadda la joogo laga faa'iidaystaa oo lagu dadaalaa soonka ilaashadkiisa iyo in la soomo iyo salaadda ilaalinteeda, cibaadaadka caam ahaan. Khayr badan baa ku jira bishan. Waa bishii sabirka, waa bishii soonka, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii soonka oo soonka la soomayaa ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah ka mid yahay. Waa bishii qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembidhaafka. Fadaa'il fara badan baa loo sheegay bishan. Saas aawadeed fadaa'ishaa waa in laga faa'iidaystaa, aadna loogu dadaalaa, baryada Allah la baryayana la farabadiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, ku kastoo Ramadaan sooma iimaan uu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo doonisuu Ilaahay ajar kaga doonayo daraaddeed u sooma, gufira lahu maa taqaddama min denbih, wixii hormaray oo dembigiisii ah baa loo dhaafaa. Marka dembidhaaf baa lagu helayaa haddii iimaan iyo ixtisaab lagu soomo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kastoo Ramadaanka kaca oo qiyaamu leyl la yimaada iimaanuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo rajow Ilaahay ka rajaynayo ka doonayo ajar markaa daraaddeed uu ka doonayo, doonisuu ajar ka doonayo daraaddeed, yacni qiyaamkaa ula yimaada, gufira lahu maa taqaddama min denbih, isagana waxaa loo dhaafaa wixii soo hormaray oo dembiyadiisaa baa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kastoo habeenka laylatulqadriga kaca iimaanuu Ilaahay rumaynayo daraaddii iyo doonisu ajar doonaayo daraaddeed laylatulqadriga u kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbih. Saddexda xadiisba waa saxiixoo saxiixay ku sugan yihiin. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dembidhaaf in lagu helaayo. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam naar ka xorayni inay jirto, oo waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeen kastoo ka mida Ramadaan ka mida dad baa Ilaahay naarta ka xoreeya, dad ayuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Marka waxa weeye waa bishii dembidhaafka weeye, waa bishii naarka xoraynta weeye, yacni waa bil fadli badan, fursad qaaliya weeye. Fursadda markaad joogtaa laga faa'iidaystaa, markay kaa tagto waxba markaa isciilkaambigu kuu tari maayo. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey socde oo kuu soo noqon maayaan, waxa soo socdaana waa ghayboo inaad gaadhi doontiyo in kale ma ogid. Saacadda markaa aad joogtaa kuu sugnaatay, fursaddaa markaa aad joogtaad ka faa'iidaysan kartaa. Saas aawadee in laga faa'iidaystaa aad iyo aad bay muhim u tahay, oo bishan khayraadka lagu dadaalo, sadaqaadka lagu dadaalo, qiyaamka lagu dadaalo, salaadda ilaalinteeda lagu dadaalo, yacni markaa baryada Ilaahay la baryayo la farabadiyo, adkaarta iyo xuska Ilaahay la xusaayo la farabadiyo. Adkaartana waxaa ugu fadli badan Qur'aanka ugu fadli badan. Qur'aanku waa afdalu aladkaar, waa afdalu dikri, dikri kii ugu fadliga badnaa weeye.
Waayo waa dikri kalaamkii Ilaahaya. Saas aawadeed qofku markaa inuu Qur'aanka ku dadaalo aad iyo aad bay muhim u tahay, inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Waa dikri yacni kalaamullaahi ah. Fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Hadalka markaa Ilaahay hadallada kale waa ka mudan yahay. Saas aawadeed yacni markaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Qofkii aan markaa Qur'aanka wada garanayn ama in badanoo ka mida aan garanayn, intuu garanayu ku celcelinaya, qadarkaa uu garanaayo ayuu markaa ku celcelinaya, ku dadaalaya. Hadduu markaa jiscama keliya yaqaano ama jis tabaarigiya jiscama yaqaano, intaasuu ku celcelinaya. Hadduu markaa waxaa weeye suuradaha yacni markaa hoose ee markaa jiscama ugu hooseeya, qaybta hoose ama xisbiga hoose hadduu garanaayo, yacni intaasuu ku celcelinaya. Hadduu faatixada iyo dhowr suuradoo kale garanayo, intaasuu ku celcelinaya. Hadduu Qur'aanka o dhan wada garanayana, yacni Qur'aanka inuu wada akhriyo, qiraa'adiisa badiyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka fursad qaaliya weeye, sadaqadana aad ha loogu dadaalo in markaa sadaqaadka la baxsado si dembidhaafkii loo helo. Yacni markaa aad iyo aad ha loogu dadaalo, baryada Ilaahay la baryayana ha la farabadiyo. Baryadu aad iyo aad bay qaali u tahay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi aniga ibarya, haddaa ibaridaan waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Yacnii addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, anigu waa dhowahay baa Allah yidhi. Ujiibu dacwata addaac, yacni ka ibaryaaya baryadiisa ayaan markaa aqbalayaa. Yacni Ilaahay baa ballan qaaday inuu aqbalaayo, waxaanuu amray in markaa la baryo. Ducaduna waa cibaado, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado weeye. Waxay ka mid tahay markaa cibaadaadka fadliga badan ayay markaa waxay ka mid tahay. Ilaahayna haddii la baryi waayo, Ilaahay waa cadhoodaa, sida xadiis ku soo aroortay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Kaan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay waa u cadhoodaa. Marka qofku waxa weeye waa inuu baryada Ilaahay farabadiyaa oo baryada ku dadaalaa. Baryada waa inuu markaa ku dadaalaa oo farabadiyaa. Baryadaasna yacni markaa naftiisa inuu yacni u ducaysto, waalidiintii u duceeyo, muslimiintoo dhan u duceeyo ayaa markaa fiican. Oo naftiisa ha kaga bilaabo, ha u duceeyo, waalidadiina ha u duceeyo, muslimiinta kalena ha u duceeyo. Marka taana waxa ugu sugan ajar weyn baa ugu sugan, oo shafaaco markaysagaa muslimiintao dhan u samaynaayo. Hadduu yidhaahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, yacni khayr badan baa ugu jira, fadli weyn ayaa ku jira. Qof kasta oo ducadaasi gaadho ajar baa xaggiisa looga qoraya, oo waxa weye mid walba shafaaco inuu u sameeyey ayay marka waxay noqonaysa. Yaa dadka ka maqanee u ducaynayana walaka bimislina waa ku helayaa, intii in la-eg baad adna leedahay. Yaa yacni nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka u duceeya walaalkiisa muslimkee ka maqan, malak baa wuxuu yidhahdaa aamiin, ilaahu ducadaa ajiib oo aqbal ayuu yidhaahdaa. Walaka bimislin, adiguna intaa in la-eg baad leedahay. Yacni waxaad ugu ducaysay wax la mida ayaad helaysaa. Saas aawadeed waxay samayn jireen bacdu salaf, sida xadiiskaa markay culammada qaar sharxayaan ay ku soo naqliyeen, waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda muslimiintaee ka maqan bay ugu ducayn jireen, si ay marka waxa weeye uga faa'iidaan, ajarna looga qoro, iyaguna ay u helaan intaa in la eg. Walaka bimislin, yacni sidaas ay u helaan, yacni saas iyadaa bay marka waxa samayn jireen. Marka waxawaa shafaaco yacni cid muslima uu samaynaayo, ajar baa looga qoraya. Ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi illaahu cala lisaani nabiyihi ma axabba, waatuu nebigu odhan jiray. Marka shafaacada yacni wanaagsan qofkii sameeya oo cid markaysa markaa yacni ergo wanaagsan u sameeya oo u duceeya oo u dalba, wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Waatii aayadda Allah ku yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Kii shafaaco wanaagsan shafeeco qaada, yacni waxaa u sugnaanaya nasiib markaysa marka ayaa u sugnaanaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Marka waxaway ajar baa laga helayaa, waa in marka waxa lagu dadaalaa. Shareecadana marka barashadeeda waa in aad iyo aad loogu dadaalaa mar walba, yacni diinka in la barto, diinka la ilaaliyo, yacni diinka la daafaco, yacni wanaagga la faro, xumaanta la reebo, cidda qaldan markaysa marka waxaan yacni laga reebo, looga nasteexeeyo. Waayo muslimiintu inay isu nasteexeeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan bay markaysaga ka mid tahay. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim.
Sida xadiiskii markaa saxiixa ahaa u sheegaayey. Marka wuxuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nebigu cahdi kaga qaaday bayco wannusxi likulli muslim, inuu qof kastoo muslimaba u nasteexeeyo. Marka wanaagga in laysfaro, xumaantana layska reebaa, waxay ka mid tahay min qabiili nasiixa ayay ka mid tahay. Nasiixada noocaasay ka mid tahay. Shareecadii oo la ilaalinayana waa tahay. Yacni marka waxa weye cidda qaldan la yidhaahdo qaladka noocaasa iska daaya, ama waxaasi waa qaldan yahay, ama waxaasi shareecada waa khilaafsan tahay, yacni sidaas iyadaa la yidhaahdo oo la bayaamiyo. Yacni waxa weeye yacni alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, yacni waxa weye laba shay weeye. Midna wanaaggii baa la faraya, waxaa leeyahay waxaa wanaagsan la kaalay, sidaas samee, salaadda tuko, yacni khayrka ku dadaal, sadaqadda, siyaamka, soonka, salaadda, cibaadada, daacada. Marna waxa weeye xumaantii baa la reebaya oo leeyahay waxaasi waxa weeye waa markaysaga waa gaalnimo, waxaasi waa fisqi, waxaasi waa bidco, waxaasi waa khalad, waxaas waa in laga fogaadaa, waxaasi shareecada waa khilaafsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebi jiray, yacni markaa xumaantana waa reebi jiray, wanaaggana waa fari jiray. Mu'miniintana saasaa lagu ammaanay inay waxa weeye awsaafta mu'miniinta maxaa ka mid ahaa? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay markaysaga farayaan, xumaantana waa reebayaan. Yacni markaa xumaantana waa reebayaan. Awsaafta mu'miniintay ka mid tahay. Ummaddanna waa lagu sifeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Yacni inay wanaagga farayso, xumaantana reebayso, ummatu Muxamed ummatulijaaba, yacni Allahna rumaynayso. Yacni ahamiyada uu leeyahay in wanaagga la amro, xumaantana la reebo loo hormariyey, iyadoo iimaanku ka fadli badan yahay baa iimaankii la dembaysiiyey. Waa tanbiih calaa fadli alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Waa baraarujin laynagu baraarujinayo wanaagga in la faro, xumaantana la reebo, laynagu baraarujinayo weeye. Yacni saas yadaa weeyaan. Wa ilaa markaa iimaankaa ka fadli badan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Yacni ummad markaa waxaan yani wanaaggana faraysa, xumaantana reebaysa ha idinka mid noqoto. Marka waxa waa in lagu dadaalaa yacni wixii markaa qaldan in markiisa markaa laga digo si looga taxadiro oo laysaga ilaaliyo. Taasina waxay soo gelaysaa min qabiili nasiixay soo gelaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa nin saxaabiya ayaa wuxuu ku yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta. Markaasuu: ajcaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeelaysaa midaad Ilaahay la masaynayso ama ku shabbahayso? Ha iga yeelin. Waa inkaar uun ku inkirayo. Yaa nin kale oo markaysagaa salaad tukanayey, salaaddii markuu khalday oo shay rukniga ka tegey, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tukan, maa tukani, waxaad tukatay salaad maaha. Waa nasiixo, yacni waa looga nasteexaynaya. In qof lagu yidhaahdo markaysaga maa tukan oo waxaagu salaad ma ahayn, cibaaradu markaysaa markaa haba adkaato, laakiin waa dantiis. Waayo waxaa markaa loo sheegayaa siday salaaddu ugu asixi lahayd, siday ugu hagaagi lahayd. Haddii uu markaysagaa sidaa ku sugnaado oo markaa salaaddii sidayna ku asaxayn uu iska daa'imo ku sugnaado, dee waxay noqonaysaa marka dambe salaad la'aantaa inuu markaysaga weligiiba wado. Yaa laakiin haddaba looga nasteexeeyo loo sheego waxaan inaynay salaad ahayn, sidan salaaddu inaynay ku asaxayn, inay tani baatilo tahay, waxa marka waa ka baraarugaya, wixii dambe wuu iska ilaalinayaa. Dee salaaddii baa u qumanaanaysa, u saxmaysa. Waa dantiis iyo nasteexadiis. Yacni markaysagaa weeye. Nin saxaabiya ayaa markaysaga waxa uu yacni markaa yidhi hadal buu markaysaga markaa khudbada ayuu jeedinayey. Markaasuu yidhi: waman yacsihima faqad ghawa, ayuu khudbadda ku soo daray. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeya adigaa ugu xun. Cibaarada caynkaasi waxa weeye waa cibaaro laga yaabo in lays yidhahdo way adag tahay, laakiin dee ruuxa markaysaga waxa qaldan waa in markaysaga looga nasteexeeyaa, loo sheegaa oo markaysa markaa lagu baraarujiyaa si uu markaysaga uga taxadiro, si uu qaladkii isaga ilaaliyo, si uu wanaagga u sameeyo. Yacni waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cidda wanaagga faraysa, xumaantana reebaysa ka ugu horreeyuu ahaa. Saas aawadeed innaguna inuu ku dayanno ayaa loo baahan yahay, aynu isu nasteexayno, wixii qalada iska qabanno. Shay bidcaa qofkii la yimaada waa in la yidhahdo waa bidco. Yacni marka in la yidhahdo shaygani waa bidco, waxa weeye waa bayaan shareecadii markaysaa la caddaynaayo, waa reebis xumaantii la reebaayo, waa nasteexo markaysa markaa loo nasteexaynayo ciddii markaysa markaa qaldantay, yacni markaa loo nasteexaynayo si ay uga taxadiraan, oo waxa weeye yacni markaa loo sheego, dee qofkii wixii dambe waa iska ilaalinaya.
Waa iska jiraya. Saas aawadeed yacni waxa weeye waa in laysu nasteexeeyaa, waa in marka waxa weeye yacni marka wanaagga laysku booriyaa, aad iyo aad loogu dadaalaa, bishana aad looga faa'iidaystaa. Wakhtiga marka waxaweyan ayaa kollay kooban. Saas aawadeed kelmaddaa yar ee gogoldhigga ah baan ka hormariyey. Dabeedna marka bacdu alas'ila oo kolley marka akhawaadka qaarkood ay soo qoreen ayaa markaysa marka aynu ka jawaabaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum sheekhana. Ilaahay subxana wa tacaala hanugu anfaco kelmaddaas aadka u qiimaha badan leh. Sheekhana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala ha u saaro. Su-aalihii akhawaadku ay soo gudbiyeen ayaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad sheekh, saa'iladani waxay leedahay in kaajahaysta lagu soo meedho kaltiitar soonka ma jabinaysaa? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aalihi Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley masalada yacni ku saabsan kaajihaysta waxa lagu soo maydhayo, yacni marka kaltiitar oo kale in lagu soo maydho iyo wax la mida ama la geliyaba, fuqahadii hore kolley wax shabbaha waa ka hadli jireen, oo sida marka waxa weeye taqdiiru lixliil markay sheegayaan masale noocaasoo kale u eg bay tilmaami jireen. Waxyaalaha ku saabsan waxa markaa xubintaas ruuxa laga gelinayo ama xagga kaajihaysta ama yacni markaa xagga makaanka, fuqahadu kolley way isku khilaafsan yihiin. Soonka ma jebinaysaa oo meesha jawf ma la xisaabinayaa mise ma jebinayso? Ahlucilmiguna kolley way isku khilaafeen, aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaar oo odhanaya waa jebinaysaa waa jiraan, culamada qaar oo odhanaya ma jebinaysaa waa jiraan. Masaa'isha noocaasa iyo masaa'il kale oo shabbahaya, hadday tahay yacni markaa taqdiirka, yacni marka waxa weeye dhegta waxa markaysa markaa lagu dhibicda lagu shubo, hadday tahay marka waxa weye indhakuusha, yacni hadday tahay waxa weeye tan lafteeda, ashyaadaasoo dhan kolley khilaafiyaa ku jira. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa iyaday fuqahadu isku khilaafeen, soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muslimiinta lagu faral yeelay oo dee arkaantii islaamku ka mid yahay soonku, soonka Ramadaan. Saas aawadeed waxaa jebinaya waxaan jebinayn, yacni bayaan cad baa la caddeeyey. Shay aan daliil loo haynin inay markaa jebinayso in la yidhahdo waa jebinaysaana sax ma noqonayso. Saas aawadeed wax daliila oo ama qur'aana ama sunnaa ama ijmaaca culammadu isku waafaqsan yihiin, yacni oo markaa tilmaamaya ashyaadaasi inay jebinayso ma hayno. Asalkuna waxay tahay qofka soonkiisu inuu baaqi yahay, wax cad uunbaa soonkiisa lagu burin karaa. Saas aawadeed wuxuu markaa arjaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba inaynay soonka jebinaynin. Taas yadaabay marka waxaan yacni arjaxeen. Qowlkoodana kolley quwadiisu waa muuqdaa, oo dee waxa weeye in la yidhaahdo waxaan yacni masalan waxaan akli ma aha oo cunitaan ma aha, cabbitaan ma aha, lama macnaha cunitaan iyo cabbitaan, daliil ku soo aroorayna markaysa waxa ma jiro. Sidaas aawadeed yacni marka in la yidhaahdo soonkii waa jebinaysaa waa arrin asalkii khilaafsan. Ha yeeshee yacni ruuxu inuu markaa khilaafka isagoo ka cararaya daraaddeed haddii fursaddu u saamaxayso inaanu maalinnimadii soonka samayn baa fiican, khuruujan min alkhilaafi, si uu khilaafka uga baxo. Culammadu waxay yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, in khilaafka laga baxa waa mustaxab, waa mid marka waxa yani markaa la jeclaysanayo la sunnaynayo weeye khilaafka in laga baxa. Oo ruuxii baa cibaadadu waxay ugu asaxaysaa khilaaf la'aan. Haddii cibaadada iyadoo laysku khilaafsan yahay, walow raajixuba ha noqdo inay asaxaysee uu la yimi, iyo hadduu la yimaado iyadoo marka waxa weye laysku waafaqsan yahay inay u asaxday, dee isku mid ma aha. Saas aawadeed yacni marka waxa fiican yacni si laysaga ilaaliyo khilaafka culammada, ilaa ahlucilmiga qaarkood baa le soonkii waa jabayaayo ma asaxaye, inuu iska ilaaliyo intuu kari karo, daruuro ku kaliftaa haddaynay jirin, waa inuu markaa habeennimo ka dhigtaa oo wakhtiga soonka uu ka beddelaa oo ka duwaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaan ka mid ahay dadka qurbaha jooga, guriga saacad baa ii taalla addinta, ma ka daba akhri karaa sida addimaadda masaajidka oo kale? See ducada ka dambaysa ma la imanaya? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira.
Mas'alada ku saabsan adaanka saacaddu ay addinto ma ajiibayaa oo ma ka daba odhanayaa marba inta ay tidhaahdo, mise waxa weeye ma ajiibaayo? Masaladaa ku saabsan asalka waxaa marka hore jira in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum almu'adina faquluu misla maa yaquulu almu'adin. Haddaa mu'adinka maqashaan wuxuu odhanaya ka daba dhaha. Oo bimacnaa waxa weeye marba adaanka qadarka uu yidhaahdo ku dhawaaqo, yacni marka waxa weye ka daba dhaha. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adaanka caynkaasna wuxuu ahaa adaan markaysa markaa la addimayo, salaadda loo addimayo ayuu markaa ahaa. Adaan salaadda loo addimayo ayuu markaa waxa ahaa. Marka haddii waxa weeye yacni adaankii qofku u maqlo iyadoo marka waxa la addimayo oo si yacni markaa masjid laga addimayo ama idaacad laga soo daynayo adaanka, oo laakiin markaa toos markaa waxa masjid laga addimayo ka soo baxaysa, xaalka noocaasa waxa weeye waa la ajiibayaa waana laga daba odhanaya. Laakiin adaan saacadda lagu rikoorgareeyey oo waxa weeye markaa saacadda markaa waxa weye yani markaa la geliyey oo xilligu markuu joogo ama moobilka la geliyey oo dabeedna markaysaa xilligu markuu joogo wixii lagu duubay uuna ay ka baxayaan ee adaan uu soo gudbinayo oo toos loo addimaya aanu jirin, ta noocaasi waxa weeye adaankii dhabta ahaa noqon maayo, yacni markaa in la ajiibana markaa kama imanayso, cumuumka xadiiska ma soo gudagelaayo. Sidaana ahlucilmiga qaarkood markaysaa waa sheegeen oo waa tilmaameen. Marka adaankii waxa xaqiiqiga ahaa waa adaankaa la maqlayo ee waxa weeye salaaddii loo addimayo, laakiin tasjiilkan la duubay ee waxa weeye markaysa markaa ka soo baxaya yacni marka ama saacadda ama wax la mida ee lagu buuxinayo ee markuu wakhtiga gaadho uu markaysa markaa ku dhufanayo, waxa weeye waa adaan hore oo markaysaga la addimay uunbaa la sajilay ee adaan hadda la addimayo ma aha. Saas aawadeed ma soo gudagelayo cumuumka xadiiska iyo ajiiba markaysa markaa adaanka ma soo gudagelaayo, mu'adinka ajiiboo ka daba dhaha markaysa markaa waxaa kama imanayso, cumuumka xadiiskana ma gudagelaayo. Wakadalika markaysa marka adkaarta markaysa waxaan yani markaa la akhrinayo ama ducada markaysaga dabadeed la akhriyo, iyadana markaysa markaa mid wakhtigaa lala imanaya ma aha. Laakiin marka adaan dhab ah oo markaysa markaa loo addimayo salaaddii oo hadda markaysa markaa wax la duubo hore aan ahayn, adaan hadda la addimaya tahay, kaasaa la ajiibayaa, kaasaana laga daba odhanayaa, yacni ducadii laga daba akhrinayaa. Laakiin kani yacni markaa ma soo gelaayo, waayo yacni xukunkii markaa yacni adaankii markaysaa ma yeelanayo, mana noqonayo ashyaada soo aroortay oo sida markaysaa qofka markaa uu addimo cid kastoo maqashaa waa u markhaati kacaysaa. Fadiilada noocaasa ma ku helayaa? Yacni maya, kuma helayo. Adaan hore oo mar hore la addimay weeye, yacni markaa hore ee markaysaa uu addimayey xilli salaadeed hadduu addimayey, yacni markaasuu fadiilada ku helayaa. Laakiin waxa weeye celcelinta markaysa markaa ay soo noqnoqonayso, yacni codkaasi ka baxayo tasjiilka ama saacadda ka baxayo, ma noqonayso mid waxa weeye fadiiladaasi ay u soo noqnoqonayso, ama waxa weeye markaa adaankii la ajiibayo ama ducadii laga daba akhrinayo, kullu daalika waxa weye markaa ma imanaayo. Yani kullu daalika yani waxa weye ma imanayo. Waa shay hore oo la duubay ayuunbaa hadda la maqlayaa, laakiin ma aha mid hadda markaysa waxa la addimaya markaysa waxa ma aha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaan ku dhex luloodaa salaada dhexdeeda, siiba ataxiyaadka, salaadii maiga buraysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aashani waxay ku saabsan tahay salaadda gudaheeda ayaan ku luloodaa. Marka luladaa salaadda gudaheeda aan ku luloodo, miyay salaaddu iga buraysaa? Jawaabtu waxay tahay haddii qofku aanu markaa waxa weeye aanu gam'in, salaaddu kama burin. Ama luladu intay ku fara badato aynay gaadhin heer uu wax kala garan waayo. Laakiin hadday tahay lulo khafiifa marka ay tahay oo waxa weeye marka uu iska daafacayo, tan noocaasi waxba markaa ma yeelayso, salaaddiina burin mayso. Waxaana soo aroortay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu la tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuleyl buu la tukanayey.
Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka Cabdullaahi uu yaro luloodo, yacni markaa dhegta halkaas dhegyarada ayuu markaa waxa weeye yacni markaa yaro qabanayey, yacni si markaa hurdadu ay uga duusho oo luladani ay uga tagto. Marka lulada khafiifka ahi waxba markaysaga ma yeelayso. Ha yeeshee qofku waa inuu ku dadaalaa inuu markaa waxa weeye lulada iska ilaaliyo. Taasna wuxuu samayn karaa inuu marka hore hurdo ku filan uu seexdo, si uu marka waxa weeye salaaddii ugu soo faaruqo. Oo waxa weeye waa inuu marka waxa seexdaa si aan hurdadu uga khaalib noqon, si aan luladu ugu iman. Waayo salaaddii qofku inuu ku khushuuco oo salaaddii qaabilo oo qalbigiisu salaaddii u bannaanaado oo daacada u qaabila aad iyo aad bay u fiican tahay. Salaaddaasi faral ha noqoto ama sunne ha noqoto. Faralkuna waa ka sii xag jiraa. Sunnaha haddii waxa weeye luladu ku fara badato aynay khafiif ahayn ee ay sii darnaato ilaa marka uu is yidhaahdo dee waxa weeye waxbaad isku qalqaldaysaa ama waxa weeye waxaad doonaysay wax kullidiyaad odhan doontaa, waa inuu xaaladda caynkaasa seexdaa. Sida marka waxa weeye yacni nebiguba calayhi salaatu wasalaam yacni marka uu tilmaamay, yacni marka qofku inaanu marka waxa yani hurdada iska soo jeedin, hadduu luloodo inuu markaysa marka waxa salaaddii ka baxo. Waxaa loo jeedaa luladii ku badnaatay baa laga tilmaamaya, salaadduna ay sunne tahay. Yacni taasaa laga tilmaamaya inuuna sii wadin. Lacalahu yadhabu yastakfiru fayasuba nafsah. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo ducayso oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna marka waxaa dhici karta inuu isba habaaro. Idaa nacasa axadukum fi salaati falyanam xataa yaclama maa yaqra'. Yacni waxa weeye hadduu markaa midkiin salaadda ku luloodo ha seexdo ilaa uu garanaayo wuxuu akhrinayo. Calaa kulli xaal, laakiin salaadda faralka kollayba laga tegi maayo, laakiin qalbiga marka horena waa in loo soo faaruqiyaa, hurdo ku filana qofku seexdaa, waxyaalaha hurdada ka duuliyana uu la yimaadaa, dee si uu markaa salaaddii yacni markaa ay yani si wanaagsan ugu tukado, si wanaagsan si uu markaa ugu tukado. Laakiin salaadda marka waxa sunnaha ah, yacni waxa weeye qofku ku soo jeedi maayo haddii markaa luladu ay ku darnaato. Ee sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa nacasa axadukum fii salaatihi falyansarif canha. Waxaa loo jeedaa salaadda sunnaha baa laga tilmaamaya. Marka salaadda faralkaana waa inuu markaa qalbiga usoo faaruqiyaa, wakada salaadda sunnada usoo faaruqiyaa oo ku dadaalaa. Yacni waxa weye waa inuu markaa salaaddii siduu markaa ugu soo jeedi lahaa ku dadaalaa. Ilaahayna waa inuu baryaa, qalbiga inuu usoo xaadiriyo iyo khushuucda iyo cibaadada markaysa inuu u macaaneeyo ashyaada noocaasa ilahay inuu waafajiyana ilahay waa inuu ka baryaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Su-aasha afaraad inanta waxay leedahay: assalaamu calaykum, sakada ma siin karaa ilmo aan dhalay oo aan waxba haysan? Ta kale, dahabku markuu intee gaadho ayaa laga saka bixinaya? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aasha hore jawaabteedu waxay tahay, qofku cid ubadkiisa ah sekada ma siin karo. Sekada lama siin karo wixii usuul ah ama furuuc ah. Al usuul walfuruuc maxaa looga jeedaa? Waa ciddii waalidda u ahe uu ka isiran yahay, biyahoodii uu yahay, sekada ma siin karo. Sida aabbihii, sida hooyadii, sida awowgii ruma, sida ayeeyadii ruma, ma siin karo. Ciddii isaga ka isiranoo biyihiisii ana ma siin karo sekada. Ubadkii u dhalay iyo kuway sii dhaleen ma siin karo. Wixii xawaashi ah waa siin karaa. Xawaashida waxaa la yidhaahdaa waa walaalaha, ciddii adiga kula walaal ah ama aabbaha la walaal ah ama awowgaa la walaal ah, kuwaa waa la siin karaa. Wakada ilmaadeerada waa siin kartaa. Wixii markaa laakiin faracaagii ah ma siin kartid. Sababtuna waxa weeyaan waxa faracaaga ah haddii aynay waxaysanin, inay shaqaystaanna aynay u suuroobaynin, isaguna u waxaysto inuu biiliyo ayaa ku waajibaysa ciddii asalkiisa ama faraciisaba ah. Marka mar hadday caynkaa tahay, yacni markaa sekadii faralka ahayd kuma beegi karo oo laba waajib inuu isku beego lama ogola. Sidaasna jamaahiiru ahlicilmi saasay sheegeen, bal ijmaac bay culammadu soo naqliyeen, cid faraciisa inaanu siin karin ubadkiisa cid ka mid a. Culammadoo dhan iyo madaahibtoo dhan baa isku waafaqsan. Taas waa qodob. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay sekada dahabka laga bixinayo muqdurkee la bixinayaa. Jawaabtu waxay tahay muqdurka la bixinayaa markuu sekagoys noqdo dabadeed 40 baa loo qaybinayaa, dabeedna hal meel baa la bixinayaa.
Bimacnaa hadduu haysto 120 garaam oo dahaba, 40 marka loo qaybiyo 3 garaam bay noqonayaan. 3 garaam buu bixinayaa ama wax 3 garaam gooye ayuu bixinayaa. Hadduu 200 garaam oo dahaba haysto, 40 buu u qaybinayaa. 40 markuu u qaybiyo waxa soo baxay buu bixinayaa, 5 garaam bay noqonaysaa. 40 loo qaybiyey 200 waxay noqonaysaa 5. Marka 5 garaam ama wax gooye ayuu bixinayaa, taasuu zake ahaan u bixinaya. 40ka loo qaybinaya xaggee laga keenay? 40ka loo qaybinaya waxaa laga keenay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam waata ku soo aroortay rubculcushri in la bixiyo. Rubculcushrigu waa maxay? Waa afar meelood baa loo qaybinaya. Afar meelood marka loo qaybiyo ayaa meeshii baa loo qaybinayaa, haddana rubcii baa loo qaybinayaa, 10 loo qaybinayaa, rubuc haltobnaadkii baa la qaybinaya. Marka laba qaybinood baa la samayn lahaa, soo ma? Marka hore afar baa loo qaybin lahaa, rubuc baa soo baxay, rubcii baa haddana 10 loo qaybinayaa, markaasaa waxa weeye waxaa soo baxay hal tobnaad. Laba goor halkaad qaybin lahayd, labada waxa loo qaybinayaad isku dhufanaysaa, waa 10 iyo 4. Markaad isku dhufato 40 bay noqonaysaa. 40-kaa inta loo qaybiyaa meel la bixinayaa, muqdirka la bixinayaa sidaas yadaa weeye. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha shanaad, sheekh, waxaan maqlay marka uu qofku murugaysan yahay inuu akhriyo fasayakfiikahum allah 7 jeer, ma sax ba ah? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wacala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, qofku markuu murugaysan yahay inuu 7 goor akhriyo fasayakfiikahum allah wax daliila umaanu arag, wax daliiloo saa sheegayana ma ogin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan ruqyooyinka marka qofka uu xanuunsanayo ama sixir ama jin ama wax la mida, dee qur'aanka waa tii lagu tufaayey oo ay bannaanayd in qur'aanka lagu tufo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen sixirka iyo fasayakfiikahum allah in lagu tufo way fiican tahay. Baabka ruqyaduna waa baabu tadaawi, waa baab isdaaweyn ku saabsan, naqli looma wada shardiyo. Qur'aankuna shifaa inuu yahaa laynoo sheegay. Saas aawadeed qayb kastoo qur'aanka ka mida ruqyadii waa lagu tufi karaa qofkii xanuunsanayey ama qofkii sixranaa ama qofkii jinku haleelay. Haddii waxa weeye markaa tajribe ahaan lagu ogaaday aayadaha qaarkood inay aad u sii dhibayaanna waa lagu celcelin karaa, waana lagu tufi karaa. Laakiin qofka marka muruga ama hami ku yimaado inuu fasayakfiikahumullah ku celceliyo, tan noocaasa kolley wax daliila uma hayno. Markaa sidaas aawadee adkaaraha soo arooray ee la akhrinayo adkaaru sabax walmasaa kuma jirto. Wakhtiyada hamiga iyo murugadu qofka haleelaanna ducooyin soo arooraa jira, sida xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun faqaala allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii, ila adhaba allahu caza wajalla hamahu wa abdalahu makaanahu faraxa. Xadiisaa ku soo arooraa jira, ahlucilmiga qaarkoodna ay saxiixiyeen, imaam Axmed iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, Sheekh Albaanina ka mid yahay qolyaha saxiixiyey. Marka taasoo kale inay hamiga iyo murugada qofka ka tegsiinayso ayaa laynoo sheegay ducadaa in lagu ducaysto, waana saxiixo, waa sugan tahay. Waxaa kaloo jirtaoo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam hamiga iyo murugadaba inuu Ilaahay ka magan geli jiray, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu farabadin jiray allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajzi waalkasal ila aakhiri alxadiis. Marka saas aawadeed ducooyinka soo arooray waa in markaysaga kuwaas markaa la akhristaa, lagu dadaalaa, yacni shay aan daliil lahayn yacni marka aan lagu beddelan ee shayga markaysaga nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam lala yimaadaa. Ta kale waxa weye wakhtiyada kurubaadka ducooyin markaysaga la yidhaahdo iyo adkaare la yidhaahdaa jira, kutubta adkaarta u noqda, iyaga ayaa markaysaga idin qoraya, yacni markaa Xisnu Muslimka iyo Aladkaar linawowi iyo yacni Saxiixu Aladkaar libni Taymiya iyo kutubahaas markaysaga loo noqdo, ha laga faa'iidaysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Inantan waxay leedahay, waa su-aashaas lixaad: Sheekh, muddo laga joogo 20 sano ayaan ka daynsaday banki 10,000 oo bown, waa lacagta England. Waxaan kula heshiiyey in aan bil walba u soo celiyo. Markii ay igu harsanayd 8,000 ayaan waddankii ka tegey, waddankaas ayaan ka tegey. Hadda waxaa ka soo wareegtay 20, bankigii khadka waa ka baxay oo waa la xidhay. Lacagtii berigaasna dhul baan ku iibsaday, waanan hayaa. Maxaan sameeyaa, sheekh? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Bangiyada lacagta laga qaadanayo ee ribada markaa dul saaraysa, aan qardi xasana ahayn, ee la odhanaayo dulsaar markaysaga intaasaa kugu kordhaysaa, mar walbana waa kugu sii kordhaysaa, waxa weeye riba weeye. Mucaamalada noocaasi ma bannaana, in la sameeyaana ma bannaanoo lala yimaado. Ribadana arrinkeedu waa culus yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofka ribada cuna iyo qofka ribada bixiya mid walba waa nacdalay. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aakila ariba wa muukilah. Nebigu wuxuu nacdalay ka ribada markaa cuna, yacni qaata, iyo ka ribada markaa cunsiiya, bimacnaa bixiya. Mid walba nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed ribada ha laga fogaado, aad iyo aad ha laysaga jiro. Taas waa qodob. Qodob kale waxay tahay xoolaha ay ka daynsatay yacni bangigaas ee ay tidhi waxa weeye qayb ka mida ayaa igu hadhsanayd ama badankiibaaba igu hadhsanaa, 8,000 oo bown baa igu hadhsanaa, 10,000 oo bown baynay ahayd. Waxa weeye waa maal cid kale leedahay. Maalka caynkaas waa maal aan bannaanayn, inuu haystaano qofku aynay u bannaanayn, inuu iska celiya ay waajib ku tahay. Xoolaha xaaraantii waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay. Saas aawadeed aad iyo aad waa in markaa laysaga jiraa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yacni markaa gaal baan khiyaameeyey. Oo gaalka miyay ku bannaan tahay marka waxa weeye inaad khiyaamayso oo khiyaamo inaad ku qaaddo xoolihiisa? Ma ku bannaan tahay? Islaamka waxaa la sharciyeeyey kasab xalaal ah. Kasabka xaaraantii ma bannaana. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha dhexdiinna ha ku cunina baatil. Marka xoolihii in baatil lagu cunaa ma bannaana. Gaalka xoolihiisu wuxuu ku bannaanaadaa jihaad sharciga iyadoo lagula jihaadaayo ayaa fayga iyo khaniimaduba iyo salabkuba ay bannaanaadaan. Laakiin iyadoo jihaad aan lagula jirin oo waxa weeye mucaamalo in lala macaamilayo loo muujinaayo oo waddankoodii magan lagu joogo oo cuhuuddaa markaysagaa magannimadu idinka dhaxayso inaad sirto oo aad khiyaamayso oo aad xoolo ka lunsato oo aad xoolo ka xaddo oo aad ka dhabbiso, yacni mid kuu bannaan ma aha. Waa arrin xaaraan oo shareecada aan ku bannaanayn weeye, islaamkuna beri ka yahay. Waxaa jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam saxaabiga Mughiiratu bnu Shucba la yidhaahdo ayaa intaanu islaamin niman kale oo gaalo ah bay israaceen, boqorkii Masar bay u tageen. Boqorkaasaa xoole soo siiyey, waa gaalo nimanku. Mughiirana markaa waa gaal. Markay ka soo noqdeen ayaa Mughiiratu bnu Shucba nimankii gaalada ahaa ee la socday ee saaxiibbada ahaayeen ayuu laayey. Iyagii waa dilay, xoolihiina isagaa wada qaatay. Markuu xoolihii wada qaatay weli ma islaamin. Xoolihii markuu wada qaatay baabuu xagga Madiine isaga kacay. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina waa wataa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama alislaamu fanaqbalhu mink, wa ama almaalu fa innahu ghadrun walaa xaajata lana bih. Islaamnimada waa ka aqbalaynaa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalkani ballanfur weeye, cid lagu ballanfuray oo dhagar lagu sameeyey, wax danana uma lihin. Xadiiskaana Bukhaariga iyo Abu Daawuudkaa soo wariyey, waa xadiis saxiixa, yacni markaa Bukhaariga iyo Abu Daawuudkaa soo wariyey. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa xadiiska lagala baxayaa sida shuraaxul axaadiis ay sheegeen oo sharaxyada Bukhaariga iyo sharaxa markaa Abu Daawuudkuba ku sugan, waxaa laga qaadanayaa dadka rafiiqa ah ee is-aaminay inay markaa ammaano ku saaxiibayaan, oo ay ka dhigan tahay waxa weeye mid waliba ka kale inuu nabadgeliyo inay markaa waxa waajib ku tahay. Taasaa laga qaadanaya. Qadriga sababta nebigu u magacaabay waxay tahay ila waxa weeye war iminkaba marka waxba isma yeelo, mid af ahaan laga yidhi ma aha, laakiin lisaanulxaalkoodaa sidaa ka dhigan. Waayo dad col ahi oo isdhagrayaa dee waxa weeye markaa safar ma wada galaan.
Arrinna isuma raacaan. Marka waxa weeye in lays aaminaa markaa meesha ka muuqata, sidaasay ballanfur u noqotay oo khadri ay u noqotay. Saas aawadeed baa culammada madaahibtuna ay saa isla oggol yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa haddii markaysagaa yacni gaalada muslimiinta la dagaalansan, haddii cid muslimiinta ka mida ay u tagto oo ay ammaan siiyaan oo ay nabadgeliyaan oo yidhahdaan waxba ku yeeli mayno, inuu isaguna waxyeelaa uma bannaana. Dhiiggooda inuu waxyeelaa uma bannaana, xoolahoodana wax ka mida inuu qaataa intuu ammaankooda ku joogo mid u bannaan maaha. Hadda waa kuwa gaalada xarbiyiintu ka hadlayaa. Sidaa Shaafici u yidhi ba afarta madhaboodee kalena, saddexda madhaboodee kalena u sheegeen. Waa mas'ale culammadu isla oggol yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Hadda ma aragtaa? Marka gaal xoolihii wuxuu ku bannaanaadaa jihaad sharciguu ku bannaanaadaa, laakiin khiyaamo iyo dhabbin iyo ballanfur yacni miduu ku bannaanaanaya ma aha. Maalka noocaasi wuxuu noqonayaa maal xaaraana, waxaana waajiba in ciddii lahayd loo celiyo ayaa waajiba. Waa in marka haddii baankii uu xidhmay ciddii lahayd waa in la raadiyaa, yacni la baadi doonaa, dabeedna iyagii loo celiyaa oo sidaas yadaa la sameeya. Marna hadday yihiin dad cid baan lahayd ay tahay, baankii waa la garan karaa, waa wax diiwaan gashan markaa ciddii lahayd, yacni waxa weeye ciddii ka mas'uul ka ahayd, waa wax markaysa markaa la heli karo. Sidaas aawadeed waajibku waxay noqonaysaa inuu haysto qofku maahee, waa inuu markaysaga hantida iska celiyaa oo ciddii lahayd markaysa markaa uu siiyo ayaa waajib ku ah. Haddii kale waxay noqonaysaa dembi inuu uga socdo ayay marka waxay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Su-aasha toddobaad, sheekhinantani waxay leedahay: marka aan shaqada ka soo baxo tareen baan soo raacaa, inta aan ku jiro tareenka ayaa salaaddii casar soo gashaa, markaan guriga soo gaadho salaaddii maqhrib ayaa soo gasha. Ma niyeysan karaa in aan soo qalleeyo casarkii? Safarna maan ahayn oo waa isla magaalada dhexdeedii. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxay tahay salaadda in la ilaaliyaa waa arrin waajib ah. Salaadduna wakhti bay leedahay. Allahna wuxuu yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadda ilaaliya, salaadda casarna ilaaliya. Asalaata alwustaa waa salaadda casar weeyaan, waana salaadda salaadaha ugu fadliga badan. Salaadduna xilli bay leedahay, xilligeeda waa in la dhowraa, la ilaaliyaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Yacnii salaadda wakhti baa loo wakhtiyeeyey, wakhtigeeda waa in la xafidaayoo la ilaaliyaa. Mu'miniintana waxaa lagu ammaanay waaladiina hum lisalaatihim xaafiduun, waa kuwa salaaddooda ilaalinaya weeyi. Marka waxa weye salaaddii waa in la ilaaliya. Salaadduna waa arrinka marka shahaadataanka laga yimaado arkaanta kale islaamka salaaddaa ugu weyn. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka waxa laga xisaabayo aakhire waxa ugu horreeya xuquuqda ilaahay baa loo jeedaa bacda tawxiide, salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddu hagaagto camalkiisu waa wada hagaagaya. Salaadda waxa weeye waa in la ilaaliyaa weeye. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaaddooda mu'miniintu ilaalinaya weeye, waa kuwa salaaddooda yacni xafidaayo ilaalinaya. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa qofka laga xisaabaayo waxa ugu horreeya salaadda. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu asalaa. Waxaa loo jeedaa xuquuq ilaahay wixii ah oo tawxiidka ka dambeeya. Tawxiidka marka laga reebo waxa kale ugu horreeye laga xisaabayaa waa salaadda. Hadday hagaagto camalkiisu waa wada hagaagaya. Fain salaxat salaxa wa saa'iru camali. Hadday hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagaya. Hadday salaaddii fasahaaddo camalkiisii kalena waa fasahaadaya. Saas aawadeed salaaddii waa in lagu dadaalaa, waana in la ilaaliyaa, xilligeeda la dhowraa, wakhtigeedu aanu bixin. Salaadda casarna waa ka xag jirtaayo waa salaadda markaysa markaa salaadaha ugu fadliga badan. Saas aawadeed baa gaar loo saaray, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, waa lifadliha. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam man taraka salaata alcasri faqad xabita camalu. Salaadda casar qofka ka tagaa camalkiisu waa bure. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda casar ka tagaa wuxuu ka dhigan yahay ehelkiisa iyo markaysa markaa waxaan yani maalkiisa iyo wixiisoo dhanba in laga halaagay oo keligii lasoo reebay, saasoo kale u ka dhigan yahay. Fadliga salaadda casarna waa weyn yahay, waa afdalu salawaat, waa salaadda ugu fadliga badan. Saas aawoodee aad iyo aad waa in loo ilaaliyaa. Yacni xoole adduunyo shaqaysiga la shaqaysanayo salaadda in loo dayaco maaha. Hadday ka imanayso salaadda dayacaaddeedu xoolaha la shaqaysanaya ay ka imanayso, waa in shaqadaa laga tagaa, ilaahay dartiina looga tagaa.
Ilaahay dartiina looga tagaa si salaaddii loo ilaaliyo. Man taraka shay'an lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Ka shay ilaahay dartii uga tagaa, ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Sidaas aawadeed salaaddii markaa casar qofka markaysaga inay dhaafto cudurdaar la'aan oo sidaas marka waxa weeye iyadoo uu og yahay inay ku dhaafayso uu la yimaado, mid u bannaan ma aha. Kasabka noocaasina baraka yeelan maayo. Shaqada noocaasee sidaa keensanaysa salaadda casar inaad ilaalin kari weydo, ka tag oo waxa weeye shaqo kale ku beddelo oo doono, yacni kasab kale raadso. Kollay haddii salaadda qofkii wakhtigeedii ka baxay, qalluhu waa saaran yahay inuu qalleeyaa, oo qallaha iyo towbadda wuu isku darayaa, laakiin qalluhu dembigii kama wada ridayo. Qallaynta uu qallaynaya dembigii kama wada ridayo, laakiin waxa weeye inuu fudaydsado u yidhahdo waa qallayn doonaa, ta noocaasi mid u bannaan ma aha. Culamada qaarkoodna salaadda in ogaan looga tago cudurdaar la'aan waxaabay ku daraan waxyaalaha gaalnimada ee milladda laga baxaayo baa ahlucilmiga qaarkood ay ku daraan, oo a'immada qaarkood ay leeyihiin waaba gaaloobaya qofku diinku ka baxaya. Marka sidaas aawadeed waa dembi aad u daran, oo xataa marka haddii sida madaahibta kale qabaan inaanu ku gaaloobayn, yacni tegista keliya lagu socdo, waxaa laysku waafaqsan yahay yacni faasiqiinta kuwa ugu fisqiga xun inuu ka mid yahay. Sidaas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo layska jiraa oo sidii salaadda loo ilaalin lahaa laysku dayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha sideedaad, sheekh, inantani waxay leedahay: waxaan joogaa waddamada galbeedka, haddii aanan daahir ahayn xayd dartii ma ka cuni karaa meelaha wax laga cuno? Taasi miyay wax u dhimaysaa xurmada bisha barakaysan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qofka dumarii wakhtigay dhiigga caadada leedahay ama dhiigga dhalmada leedahay, maanic u diidaya soonkii baa jira. Saas aawadeed iyada markaa afraaddii dee way u bannaan tahay, oo dee inay soontaaba uma bannaana. Saas aawadeed meelaha marka waxa weeyaan wax lagu iibiyo inay wax ka cuntaa wax dhiba kuma sugna, yacni wax dhibi yacni markaa kuma sugna. Yacni waxa weye iyada waa u xalaalo, marka waa u bannaan tahay, yacni lama odhanaayo iyada xaaraan bay ka tahay la odhan maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha sagaalaad, inantani waxay leedahay: sheekh, baryahan dambe dadku waxay faraha ku sitaan waxyaabo booskii tusbaxa lagu beddeshay oo qofku farta ku sito xataa isaga oo sheekeynaya, xukunkeedu waa maxay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Khayrku wuxuu ku jiraa oo fiican yacni markaa faraha in lagu tasbiixsado, waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Yacni kaana yacqidu tasbiixa biyamiinih, tasbiixda wuxuu ku gunti jiray, yacni midigtiisuu ku gunti jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Abi Daawuud ku sheegayo. Wa kadalika nebigu qowl ahaanna waa u amray, oo waxau uhi wacqidna bilanaamil, yacni markaa faraha caaradooda ku gunta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni tasbiixda iyo tahliisha iyo markaa la imanaysaan faraha caaradooda ku gunta, fa innahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat, waayo farahaas caaradoodu ama farahaasi waa la weydiinayaa, waynay markaa laga hadlinaya, way markhaati kacayaan. Marka fadli weyn baa ku sugan, saasaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Ama tusbaxa iyo aaladdan hadda cusub ee markaysaga markaa la gashanayo, farta la gelinayo, oo deedna halkaa la odhanayo waa lagu tirinayaa, ta noocaasi waxa weeye waa mid markaa laga fiican yahay, sunnadii nebigana sala allahu aleyh wasalam khilaafsan weeye. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa soo gelayaba riyaa iyo istus baa soo gelaya. Yacni faraha in lagu tirsado ayaa ikhlaas badan, sunnadii waafaqsan. Yacni tan kale waxa weeye nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam, yacni mana waxa weeye mana amrin, ee wuxuu amray sameeyeyna inuu faraha markaysaga ku tasbiixsado, saasaanu amray. Faa'iide kalena waa ku jirtaa, way markhaati kacayaan. Waata kale marka waxa weeye aaladahan marka la sito, isagoo qofku sheekaynayaba ayuu iska tirinayaa, waxaanu marka waxa weeye ama tusbixii iska rogayaa ama aaladdii uu saa isaga wadaa isagoo iska sheekaynaya. Waxaana marka waxa weye dadkii yacni uu yacni ugu muuqanayaa mid tasbiix badan inuu yahay. Marka riyaagii baa soo geli kara, niyadii baa kharrimi karta, yacni iyadoo uu sunnadiiba khilaafsan tahay ayaa taa kalena markaysa waxa raaci kartaa. Sidaas aawadeed baaraka allah fiikum, ku dadaala inaad faraha ku tirsataan oo aan aalaadka kale ay iska dhaaftaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Guntiga gabagabadii baan soo gaarnay, waa su-aashii ugu dambeysay. Su-aashii 10aad, gabadh ayaa waxay leedahay: 3 Ramadaan maan soomin, mid way xanuunsanaysay, midna cunug bay nuujinaysay, ka saddexaad may sheegin. Kadib waqti ayay heshay 3 sano ah oo ay soo qallayn karaysay soonkii, laakiin may samayn.
Haddana uur bay leedahay, waxay ka cabsanaysaa in ay dhimato. Haddii ay dhimato, ma laga soomaya soonkaas? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, soonka qofku inuu qallihiisa dibdhiga ma aha, waa inuu markaysa markaa hore ka soomaa oo aanu dibdhigin ee ku dadaalaa inuu hore markaysa markaa uu ka soomo. Haddii kale wakhti aan markaa uu awoodi kari waayaa laga yaabaa inuu ku yimaado, waxaa dhici karta inuu iscilkaambiyo. Ta kale, lamada Ramadaan inta u dhaxaysa hadduu markaysaga qofku qallayn waayo isagoo qallayn karayey, waa ku dembaabayaa oo ismi kale iyo dembi kalea raacaya. Saas aawadeed fidye iyo qadaa buu isku darayaa, inuu markaa ramadaantii qalleeyo iyo inuu maalin kastaba miskiin quudiyo ayuu isku larayaa, sida jumhuur ahlicilmi ku tageen, aasaarta saxaabaduna ku soo aroortay oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey. Qofkuna markuu xanuunsanaayo, xanuun markaa waxa weye uu rajaynaayo inuu ka bogsado, qallun baaba ka waajiba. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka calaa kulli xaal, soonkii uu qofku qallaynaayey inuu qallihii dibdhiga ma aha. Hadday dhacdo markaysa markaa waxay noqonaysaa inuu ka toobad keeno, yacni fidyana bixiyo, mar labaadkana qalleeyo. Inta ay nooshahay, iyadii weli way nooshahay, waa inay markaysa waxa qallaysaa. Iyadoo nool cid kale kama soomi karto, qof nool iyo qof nool kama soomi karo. Laakiin waxa weeye inta ay nooshahay waa inay horta marka yani ka toobad keentaa, yacni arrinkaa ay la timi iyo tafriidka iyo ka gaabintaas waa inay ka toobad keentaa. Mar labaadkana waa inay markaysa markaa maalin kastaba raashin ka bixisaa oo miskiin marka ay quudisaa. Mar saddexaadkana waa inay qallaysaa oo siday u awoodi karto ay u qallaysaa. Hadday dhacdo iyadaan qallayn inay ka dhimato, masalada noocaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laga soomi karaa, yacni man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuh, xadiiska caynkaasaa loo cuskanayaa. Laakiin waajibku marka hore iyaduu saaran yahay in yacni markaa dadka kale inay ka soomaan waxay noqonaysaa arrin tabarrucay noqonaysaa. Yacni waxa weye qofkiina saalim kuma wada noqonaayo, oo kollay dee dembiguunbay tani ka yaraynaysaa laga soomayaa, ee waxa weeye markaysaga dembi kollayba waa ku hadhaya. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal inta ay nooshahay inay ku dadaasho inay qallayso. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.